Waa dhoolatuskii ugu weynaa ee uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ku soo bandhigay cududiisa taageero maalmo yar uun ka hor doorashada Turkiga ee loo madlan yahay inay qabsoonto 14-ka bishan aynu ku jirno. 1,700,000 oo taageerayaal ah ayaa isugu soo baxay garoonkii hore ee diyaaradaha magaalada Istanbul si ay garab istaaggooda ugu muujiyaan Erdogan oo tartamaya doorashadiisii ugu dambaysay, waana tiradii ugu badnayd abid ee uu siyaasi Turki ah isugu keeno hal fagaare. Waa doorashadii ugu adkayd ee ka dhacda Turkiga tan iyo intii uu yimid Erdogan. Dhammaan xog aruurinta iyo saadaalaha la bixiyey waxay sheegayaan in doorashadan lagu kala adkaan doono codad aad isugu dhow, doorasho aan laga sugayn Turkiga oo keliya, balse adduunka oo dhan uu isha ku hayo, una kala qaybsan yahay laba garab: garab uu horkacayo reer galbeedku oo dadaalkooda oo dhan ku bixinaya sidii ay meesha uga saari lahaayeen Erdogan, iyo garab ay ku midaysan yihiin muslimiinta oo idil oo rajo iyo yididiilo ka qaba in Erdogan uu dhammaystiro hayaankii uu 20 sano ka hor bilaabay. Haddaba intee gaarsiisan tahay rajada Erdogan, se maxay tahay waxa ay kaga duwan tahay doorashadani doorashooyinkii kale? Waa muuqaal 2011-kii laga duubay Erdogan xilli uu ku jiray ololihiisii doorasho ee xilligaasi. Ku dhowaad 12 ballanqaad oo uu muuqaalkaasi ku xusay Erdogan ayuu awood u yeeshay inuu 13 sano gudahood waaqac u beddelo. Ballanqaadyadaasi waxaa ka mid ahaa in Turkigu uu noqdo dal samaysta diyaaradihiisa dagaal, taangiyadiisa ciidamada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gawaadhi la tartanta gawaadhida adduunka, ayrabootyo caalami ah, samaynta 10 waddo oo ah waddooyinka ay maraan tareennada xawaaraha sare ku socda, samaynta biriijka labaad ee ugu dheer adduunka, 17,000 oo kilomitir oo waddooyin waaweyn oo isku xidha magaalooyinka ah, iyo ballanqaadyo kale oo uu xilligaasi Erdogan ballanqaaday ololihiisii doorasho ee 2011-kii ayuu awood u yeeshay inuu dhammaantood ka dhabeeyo, maantana la shirtago yoolal iyo higsiyo cusub oo uu uga dhigay cinwaan qarniga cusub ee Turkiga. Dalalka reer galbeedka oo dhowr jeer oo hore isku dayey in ay Erdogan ka saaraan siyaasadda Turkiga ayaa doorashadan si gaar ah dadaal ugu bixinaya sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Dalka Jarmalka oo ay degan yihiin ku dhowaad 2.8 milyan oo Turki ah, oo ah jaaliyadda ugu badan ee Turki ah ee ku nool dibadda, ayaa bilowday cadaadis ka dhan ah Turkida ku nool dalkaasi. Sida caadiga ah, doorasho kasta oo ka dhacaysa Turkiga 3 isbuuc ka hor intaysan dhicin waxaa bilowda in muwaadiniinta Turkida ah ee dalka dibaddiisa ku nool ay ka codeeyaan safaaradaha iyo qunsuliyadaha ku yaala dalalka ay joogaan. Haddaba Jarmalka ayaa si lama filaan ah u diiday inuu rukhsad ogolaanshiyo siiyo ku dhowaad 10 seejo. Erdogan ayaa taageero xooggan ku dhex leh Turkida ku nool dalka Jarmalka. Doorashadii ugu dambaysay, ku dhowaad 65% jaaliyadda ku nool dalkaasi ayaa u codaysay Erdogan, taasi oo loo fasirtay hadda in uu Jarmalku rabo inuu hor istaag ku sameeyo Turkidan ku nool dalkiisa, si haba yaraatee uu Erdogan ugu diido in codad fiican uu ka helo Turkida ku nool Jarmalka. Dhanka kale, saxaafadda reer galbeedka ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey daabacayay qormooyin ay ku xuseeyeen in laga maarmaan ay tahay in Erdogan laga guulaysto doorashadan. Wargeyska The Economist ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa safxadda hore ee wargeyskiisa ku daabacay warbixin uu cinwaan uga dhigay doorashada ugu muhiimsan sannadka 2023-ka, badbaadiya dimuqraadiyadda oo Erdogan meesha ka saara. Dhanka kale, madaxweyne Erdogan ayaa mar uu waraysi bixinayay carabka ku dhuftay in hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu uu shirar qarsoodi ah kula yeeshay Maraykanka safiiro iyo saraakiil reer galbeed ah. Wuxuu si gaar ah u xusay shir qaatay 8 saacadood oo uu hogaamiyaha mucaaradku kula yeeshay saraakiil reer galbeed ah gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in shirkan daahsoon uu hogaamiyaha mucaaradku ku horgeeyey saraakiisha heshiiskii ka soo baxay isbahaysiga ka kooban lixda xisbi ee mucaaradka ah ee loolanka kula jira Erdogan. Wuxuuna sheegay in siddeeddaasi saacadood ay isla gorfeeyeen qodobada iyo qaabka uu noqonayo bayaanka uu mucaaradku ku dhawaaqayo. Sidaasi oo kale, wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Sulaymaan Soylu ayaa isna sheegay inay hayaan codad qarsoodi ah oo ay ka qabteen shirarkan uu hogaamiyaha mucaaradku dalka dibaddiisa ku galay. Mar la weydiiyey qaabka iyo sababta codadkan sirta ah ay dowladdu u duubtayna, wuxuu sheegay in Turkigu uu yahay dal cadow badan leh, wax walba oo uu isaga ilaalin karo in la jaasuuso ama maslaxaddiisa la waxyeelayana uu samaynayo, taasina ay keentay in sirdoonkiisu ay dabagal ku sameeyaan duubaanna wax kasta oo ay aaminaan inuu saameyn ku yeelanayo.
Amniga iyo jiritaanka dalkiisa. Labada dhinac ayaa xilligan ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashadooda ka hor inta aan la gaarin subaxnimada 14-ka bishan shanaad oo doorasho looga dareerayo dalkaasi. Erdogan ayaa halkudhig ka dhigtay qarniga cusub ee Turkiga, oo uu ula jeedo 100 sano guurada ka soo wareegtay markii la yagleelay Jamhuuriyadda cusub ee Turkiga, wuxuuna wacad ku maray inuu dadaal ku bixin doono sidii uu Turkigu u sii ambaqaadi lahaa waddada uu haatan bahayo, halka mucaaradka oo ay hogaaminayaan isbahaysiga la magacbaxay Isbahaysiga Shacabka ee ka kooban lixda xisbi ee ugu codka dheer mucaaradku ay iyaguna halkudhig ka dhigteen curashada gu' cusub. Waxaana ka mid ah ballanqaadyadooda ugu muhiimsan in la helo Turki ka caagan ajaanibka una janjeera dhanka reer galbeedka. Dhammaan saadaalaha laga bixinayo natiijada doorashadan ka soo bixi karta ayaa sheegaysa in doorashadan ay adag tahay in wareegga koowaad lagu kala baxo, loona gudbi doono wareegga labaad. Wareegga koowaad waxaa tartami doona afar musharax oo kala ah Rajab Tayib Erdogan, Muxaram Inje, Kamaal Kılıçdaroğlu iyo Sinan Ogan. Haddii ay dhacdo in la waayo musharax hela codad ka badan 51%, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad oo qabsoomi doona 28-ka bishan shanaad, waxaana wareegga labaad gudbi doona labada musharax ee ugu codka badan, kadibna waxaa guulaysanaya musharaxa aqlabiyadda hela.